بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waa casharkii lixaad ee kitaabkii Kayfa Wasala Ilayna Hada Addiin, taaliif Sheekh Cala Cabdulxamiid, xafidahu Allahu tacaala wabaaraka fiih. Waxaynu casharkii u dambeeyey soo qaadanay qaabkii la isaga hubinayey. Asalkaba horta waxaynu soo galnay camaliyadii qaybtii ku saabsanayd wariyaha. Marka warkii lasoo wariyo waxaa loola tacaamulayay marka ugu horeeya saddex, yani saddex gees baa laga dhigay. Qofka warkan soo wariyey in horta bal dhankiisa laga eego. Isagana laba qaybood bay u qaybsantay, oo qaabkii riwaayadan runnimadiisii iyo cadaaladiisii loo hubin lahaa iyo khaladaadkiisa sidii horta lagu ogaan lahaa. Taas mid bay ahayd. Tan kalena waxay ahayd fahamkiisu saameyn intee leeg ayaa uu ku leeyahay xadiidka ama riwaayada, riwaayo ahaanteedaba in la sugo. Labada qaybood oo kalena waa howlgalka, yani warka warintiisa, warin ahaanta laftirkeedii iyo warka la wariyey in isagana la fiiriyo. Marka labadaasi way inoo dambeeyaan. Waxaynu soo qaadanay qaybtii marka wariyaha la xiriirtay. Iminkana waxaynu qaadanaynaa wariyahaas, yani wariyaha qaybtii la xiriirtay khaladaadkiisa xagga maaragtay cadaaladiisa iyo qaabka lagu sugahayo runnimadiisa, khaladaadkiisa qaabka lagu ogaanayo. Waa inagii soo marnay inay waxaana ku dhisan tahay tirakoob qaab xisaabeed sugan oo waxa weeye oo markaas tirakoob lagu sameeyey khilaafaadkii riwaayaadkiisa waxa uu wariyey iyo dadkii riwaayadaas oo kale maaragtay ay isku darajada ahaayeen khalad inuu galay iyo in kale lagu ogaaday, xadiid xadiid in maaragtay loo hubiyey, raawi kastana sidaa loo eegay. Jeer markii dambe nisbada warkiisa la qaadanayo, boqolleyda warkiisa laga qaadanaya ay soo baxday. Haddana waxaynu gelaynaa qaybtii fahamkiisu saameyn ma ku leeyahay xadiidka uu soo wariyey, fahamkiisu saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa. Marka dariiqadii muxadisiinta iyo dariiqadii fuqahada ayuu inoo marayaa, oo fuqahadu naftirkoodu ma ahayn inay xadiidka ka eegayeen keliya xagga abtirsiiyaha iyo raawiga dhankaa keliya kamaanay eegayn, naftirkoodu xataa way eegeen fahamkiisa way eegeen. Laakiin fahmu naaqilka waxaa xoogga saaray dariiqada fuqahada, weliba si gooniya xanafiyiinta. Fahmu naaqil, wariyaha fahamkiisii. Tabaayanat, waxaa kala duwanaatay, masaaliku lculamaa'i, culamada dariiqooyinka ay u maraan. Masaaliku lculamaa'i ariiq waxa weye culimadu jidka ay u qaadaan waa tahay halka ay culimmadu u marayaan fi sabiili, jidka, lita'akudina, si lasaga hubiyo. Tabaayanat, waxaa kala duwanaatay, masaaliku lculamaa'i, culimmadu dariiqa ay u maraan, qaabka ay ku gaaraan, fi sabiili, jidkii loo marayay, lita'akudi, iska hubinta, min cadami suu'i fahmi raawi, raawiga fahm xumadiisa, fahm xumadaasi inaanay jirinin, lil macnaa, macnahana uu si khaldan u fahmay. Dariiqa ay isaga hubinayaan, madaahibta ay u marayaan waa ay kala duwanaatay. Goorma? Idaa kaana, markuu yahay raawigu, yatasarafu, mid ku tasarufaya, fiihi, waxa uu wariyey, macnaha uu wariyey, bicibaaratihi, weedhii uu asagu lahaa markuu ugu tasarufayo, oo lafdigii uu maqlay lafdi ahaantiisii uusan u gudbinayne, laakiin macnihii uu ku warinayo. Wixii uu maqlay, alfaadii uu maqlay ayuu macna ahaan ku gudbinaya. Macnaha macaanidaas marka uu gudbinayo inuu khalday iyo inuusan khaldin, qaabka ay culimmadu u hubinayaan, dariiqa ay u marayaan way kala duwanaatay. Tabaayanat, waxaa kala duwanaatay, masaalikul culamaa'i, habka ay culimmadu u marayaan, fi sabiili, jidkii na loo marayo, lita'akudi, si la isaga hubiyo, min cadami suu'i fahmin raawi, raawiga fahamkiisa, fahamka xumaantiisu inaanay jirin, yani fahm xumadiisu inaanay jirinin, lil macnaa, macnahana uu si khaldan uusan u fahminin, alladii macnahaasoo yu'addiihi uu gudanayo, idaa kaana, markii uu yahay raawigu, Yatasarafu mid ku tasarufaya fiihi macnaha dhexdiisa bicibaaratihi jidkii waxa waye cibaaradiisi iyo weedhiisii marka ugu tasarufayo waa ta. Wa kaana aljuhdu dadaalkiina wuxuu u sugnaaday al acdamu ee weynaa oo fii hadihi alqadiyati masaladana ku saabsan lilfuqahaa'i fuqahada ayuu u sugnaaday. Dadaalka ugu fara badan fuqahada ayaa bixisay. Walaa siyamaa waxaan mathal lahayn oo wax loo dhiga lahayn alaxnaaf xanafiyiinti, xaysu meeloo ikhtasuu ay xanafiyadu ku gooni noqdeen bimanaahijo manaahij iyo dariiqyo oo tamayaza uu ku soocmay dhe bihaa manaahijtaaba madhabuhum madhabkooda uu ku soocmay madaahibta kale uu kaga duwanaaday. Wa in shaarakuhum haba la wadaagsadeen xanafiyada fii bacdihaa manaahijta qaarkeed almaalikiyatu maalikiyadu ha la wadaagaan, ilaa ana alaxnaafa ha yeeshee xanafiyadu kaanuu waxay ahaayeen akthara tawasucan isballaarinta iyo isku fidinta kuwa badan bay ahaayeen fii bayaanihana laysku ballaariyo manaahijta caddaynteeda iyo wa tatbiiqaati iyo wa tatbiiqihaa fulinteedii, manaahijtaas in la caddeeyo iyo in la fuliyo oo iyadoo waxa weeye yani la hawlgeliyey labadaasba ha kaga badnaadeen, yani adeegsigana way kaga badnaayeen, caddayntana way kaga badnaayeen maalikiyada. Wa hadihi almanaahiju manaahijtani wain kaanat ha ahaato mukhtalifatan mid iskhilaafsan fiimaa baynahaa dhexdeeda mid isku khilaafsanba ha ahaatee, ilaa annahaa ha yeeshee manaahijtaasi kulluhaa dhammaanteed taduuru waxay ku wareeganaysaa fii falaki ta'akudi meerihii iska hubinta min dabdi raawi raawiga xifdigiisa la iska hubiyo liriwaayatihi waxa uu wariyeyna uu koobay oo uu qaybay, idaa kaana markuu yahay yu'addiihaa mid ku gudanaya riwaayada bilmacnaa macnaha mid ku gudanaya. Yacni si kastoo manaahijtan fuqahadu ay u kala duwan tahay ama xanafiyadha ama maalikiyadha ama labada kaleba dhehe, si kastoo ay manaahijtaasi u kala duwan tahay, laakiin dhammaan maxay isugu imaanaysaa hal qodob oo ah qofkan riwaayada ku warinaya macna ahaanta u warinaya riwaayada uu warinayo ma uu sugay, ma uu qaybay si fiican, ma u hayaayo, ma uu xifdiyey. Kow, dariiqatu lmuxadisiin, dariiqadii muxadisiinta ee fahamka wariyaha ay ku sugahayeen. Waqad kaanat waxay ahayd dariiqatu lmuxadisiina muxadisiinta dariiqooda iyo jidka ay u marayeen fi ta'akudi iska hubin min sixati almacnaa macnaha saxiixnimadiisa saxnaantiisa la iska hubiyo. Hiya dariiqadaasi waxay ahayd bilmuqaaranati in la isbarbar dhigaa aydan sidoo kale bayna ariwaayaati riwaayaadka la isbarbar dhigo. Oo awal waa iyagii riwaayadan uu qofku warinayo wariyihii waxa uu wariyey la isbarbar dhigayo oo xadiid kasta riwaayaadkii kusoo arooray tirakoobka lagu sameynaya marka la isu eegayo inuu khalad ku jira iyo in kale. Halkanna waa sidoo kaleo muxadisiintu weli waxay isbarbar dhigahayaan riwaayaadkii bay isbarbar dhigayaan iyagu marka ay hubinayaan raawiga xadiidkan macna ahaanta ku wariyey macnaha uu wariyey macnihii saxdaha inuu yahay, si ay taa u hubiyaan riwaayaadkii bay weli isbarbar dhigay. Wa kaana nadaruhum dhugashadooduna waxay ahayd kal caadati sidii caadada u ahayd muxadisiinta ilaa amrayni laba arrin oo maca si wada jira loo eego: nasu lxadiidi xadiidka matnigiisii iyo warwaatulxadiidi xadiidka ku warinayay oo ah sanadkii xadiidka. Labadaasay eegayeen, sanadkana way eegayeen, xadiidkan la wariyey matnigiisana oo intaa qaala rasuululahi sala alla alay slam ka dambayso ah intaa ayay hubinayeen, iyo inta ka horeysa oo dee saxaabiga marka la dhaafo, yani saxaabigu dee meesha inuu ku jiro iyo inuusan saxaabigii maaragtay laga jaray iyo waa inay naftirkeeda way hubin ilaa qofka markaas xadiidka wariyey laga soo gaaro. Labadaas marka abtirsiga xadiidka iyo matniga xadiidkay hubinayeen. Labadaas sida caado u ahayd ayagoo isbarbardhigooda markay samaynayeen labadaas dhinacba way dhuganayeen. Kow, kaana nadaruhum wuxuu ahaa dhugashadoodu yani aragtidoodu yactamidu mid cuskadoo ku tiirsan akthara in badan wuxuu ku tiirsanaa calaa madaa tawaafuqi macna alxadiidi xadiidkan macnihiisu xaddiga uu waafaqay maca gayrihi xadiidka keyrkii oo min ariwaayaati riwaayaadkii ka mid a riwaayaadkii min ariwaayaati waxa keyrkaas oo min ariwaayaati ka mid a uu waafaqay riwaayaadkii alwaaridati kasoo aroortoo laga wariyey can inabiy sala allahu aleyh wasalam tawaafuqan waafiqitaan oo cadadiyan tira ahaaneed bay horta eegi, iyo miqdaara tacaarudi inta iska hor imaansho xadiisyadaas iska hor imanayaan riwaayaadkaas inta iska hor imanayaan macnaha xadiidku iyo macaanida riwaayaad kale oo xadiidka kusoo aroray macnaha ado inta uu iska hor imanayo, miqdaara tacaarudi iska hor imaanshuhu xaddiga uu dhan yahay, walmukhaalafati kala duwanaantu xaddiga ay dhan tahay. Lidaa sidaa darteed baa dahara waxaa soo daahiray baynahum muxadisiinta dhexdoodii istilaaxu alghariib erabixinada la yihahdo alghariib, ashaad, almunkar, mid qariib ah iyo mid shaad ah. Mid qariiba oo dee waxa weeye qof Sida qariibka tiloo qof cusub oo meeshaan waxa weeye qariib ku ahoo ku cusub. Waa xadiid marka saas oo kale magaca u qaadeeno alghariib bay yidhahdeen. Washaadna waa fiigane oo mid waxa weeye gooni gooni socdaba, iyo walmunkar mid waxa weeyeba la dafirahayo, la diidayo. Marka ghariib iyo shaad iyo munkar ay isticmaaleen. Wahiya iyaduna isdilaaxyadani, erayadani, istilaaxaatun waa eray bixinno oo daalatun tusinaysa cindahum agtooda cala atafarudi inuu qofku xadiidkan la keliyoobay, aw ilmukhaalafati amase waa khilaaf uu khilaafay. Masalan shaadka oo kale waa qof hiqa ah baa waxa weeye man huwa awthaqu minhu buu ku khilaafay xadiidkii oo kale. Marka waxay isugu soo noqonaysaa ama qofkii uu la keliyoobay ama mukhaalafa ku jirta. Walaysa kullu tafarudin, keli noqosho kastana oo qofkii xadiid uu la kala noqdaay, bidacfin ma ahan, daciifnimo ma aha. Gaayatu maa fi lamri, arrinka waxa ku jira heerka xaddiga ugu sheeya waxa weye, gaayatu maa fi lamri, arrinka waxa ku jira xaddiga ugu durugsanay waxa weeye ana qudratanaa, karaankanaga iyo awooddanada, cala tawathuqi aynu karno hubsashada, filxadiidi xadiidka aynu hubsanno, alladii xadiidkaasoo tafarada bihi uu la keliyoobay waaxidun qof keli uu la keliyoobay, taqilu inay yaraanayso wey. Waxa meesha dhan ay isugu imaanaysa waa maxay? Qofka xadiid markii la yidhaahdo qof baa wariyey, hubsiinadeennu maxay joogtaa? Waa wax hal qof laga wariyey, yacni darajo ahaan darajada kelinimada ayuunbuu hoos usoo dhacayaa mooye, ee mar walba xadiidkan qof baa la keliyoobo waa qariib, waa daciif loo oran maayo. Faxiina yakthuru markuu bato alruwaatu markay bataan, faxiina yakthuru markay bataan alruwaatu wariyayaashii likhabarin xadiid wariyey, ha war wariyey oo waaxidin keli ah, fa inahu xaal yeeshaanaya yakuunu waxaa ahaanaya cindaka agtaada dariiqataani laba jid baa agtaada ahaanaysa, yani laba jid baad haysataa litawaahuqi si aad isaga hubiso min hada alkhabari warkan si aad isaga hubiso. Aluulaa dariiqa hore waxa weeye hiya tawathuquka waa inaad iska hubiso min ashkhaasihim ruwaadan xadiidka wariya shakhsi ahaantoodii, iyo wa nisbati alkhada'i gafka boqoleyda ha boqoleydiisa ku jirta, wa nisbati alkhada'i gafka boqoleydiisa oo fii marwiyaatihim waxa ay wariyeen ku jirta ijmaalan duuduub ahaan, oo si guud marka la yidhaahdo xadiisyadooda raawi kasta boqolkiiba inteebaa khaladaadkiisa la arki jiray, sida aynu kusoo marnay casharkii horeba loo eego. Wathaaniyatu midda labaadna hiya tawathuquka waa inaad iska hubiso weeye min daati alkhabari khabarkii warkii qudh ahaantiisii, bimuqaaranati riwaayaatihi asagoo warinadiisii adigoo warinadiisii isbarbar dhigaya almutacadidati ee tirada gaaraysay. Waxiina idin kolkaas ayaad waxiina tafqidu dhaha, waxiina tafqidu markaad weydid, xilliga aad weydid tacadud aruwaati wariyayaashii inay tiro kuu gaaraan likhabarin xadiidna warinaya ama war warinayay, fa inahu xaal yeeshaanaya laa yakuunu ma ahaanayo amaamaka hortaada siwa ariiqati jidkii uun mooyaane aluulaa hore oo litawathuqi ha yani dariiq kale uma haysatid. Fa inahu laa xaal yeeshaanaya laa yakuunu ma noqonayo amaamaka hortaada siwa ariiqati jidkii uun mooyaane aluulaa hore litawathuqi ha hubsiimada, yani jid kale uma haysid, litawathuqi uma aad haysid, litawathuqi uma ahaanayo, yani dariiq hortaada u ahaanaya ma jiro oo aan kaas ahayn hore. Walidaa sidaa darteed bay isdalaxu waxay isku afgarteen calaa tasmiyati haada namdi noocan inay ku magacaabaan oo min al akhbaari wararka ah bilghariibi inay ku magacaabaan, ghariib ay dhahaan. Waa maxay? Yani xadiidka marka ghariib lagu yidhaahdo waa daciif hala soo boodin, waayo ghariibnimadu waxay u tusinaysaa keliya xadiidkani inuu hal dariiq ku yimid oo kale, dariiq un, yani halkaa jid baad haysaa, marka jidkaas ruwaadiisa unbaad iska hubin, riwaayaad kale oo aad barbar dhigto ma haysidoo dadka axaadiistoodii kale inaad raawi kasta axaadiisyadu isagu wariyay inaad isbarbar dhigto oo ruwaadaas aa fiirisa mooye, laakiin ma haysatid dariiq labaad oo ah xadiidkan soo arooray riwaayaadkiisa kala gedidisanaa inaad isu eegto boqoleyda ay iswaafiqi karaan ama ay kala duwanaan karaan ama iska hor imaan karaan. Marka dhowr riwaayo laakiin haysato, waxaad helaysaa ruwaadiina inaad mid mid u fiiriso oo taa mar walba way ka siman yihiin. Haddana hadhow aad riwaayada xadiidka naftirkiisa inta soo qaado riwaayo kasta aad riwaayooyin kale aad u eegto, aad barbar dhigta. Markaa hadday isu kaa waafaqdana hadda waa kaa wadhag, hadday isu kaa waafiqi weydo kala duwanaatana markaasaad isu fiirfiirin oo shaad iyo munkar iyo wax kugu sii kala bixbixi doonaan. Wa min thama iyadoo halka laga duulayo ayay waxay ahayd ayay kaanat algharaa'ibu waxyaabaha ayaa xadiisyada qariibka waxay ahaayeen maxalla tawaquc, yani xadiisyada qariibka la yihahdo gharaa'ibtii wuxuu ku jamciyey xadiisyada qariibka ahi waxay noqdeen maxalla tawafuqin booska joogsasho fii kathiirin in fara badanna la joogsado min alaxyaani waqtiyada. Waa maxay yani joogsigu? Waa maxay? Inuu qofku uusan durbadiiba wixii iska qaadanin, horta usoo joogsado, bal uu fiiriyo oo la iska hubiyo.
Haddaad hubsan weydid oo markaa aad weydid ruwaaddii baabaad garan weydid inaad waxba ka xukuminin, aad waxba ku xukuminin, cid kale unbaa u iman doonta oo xukumi doonta. Intuu hore sheekhu inuu kusoo sheegayay riwaayaad badanoo waxaa jira jiil ay u daynahayeen jiilasha ka dambeysa. Maadaama isagu cilmigiisii halkaa uu ku koobmay, waxaa laga yaabaa qof kaa cilmi badan inuu yimaado, qofkaas uu wixii markaa khaldana uu soo saaro, sida dhacday. Waata sidoo kale waxaa dhacday kutub badan oo lagu xukumay in axaadiis mawduucya ay ka buuxaan oo waxba ka jirin ama masaadirtoodii la heli karin, masaadirtoodii lasoo helay, la takhriijiyey, oo axaadiis fara badan oo saxiix iyo xasan iyo daciif iyo mawduuc intaba laba laga soo dhex helay. Marka qariib marka la arko waa la joogsan jiray. Marka wamin thama iyadoo halka laga ambaqaadayo ayay kaanat alqaraa'ibu, xadiisyada qariibka waxay ahaayeen maxalla tawaqufin, boos joogsasho, fii kathiirin in fara badan la joogsado, min alaxyaan waqtiyada. Walaakin ha yeeshee faraquu waxay kala duween oo kala geeyeen baynaha qaraa'ibtii wa bayna alaxaadiis riwaayaadkii kelikeliga ahaa. Wahadaa arrinkanina amrun arrin weeye oo yastadcii wacanayo oo keenaya masiida bayaanin caddayn dheeraad ah. Yani aaxaad xadiisyada keliga ah iyo xadiidka qariibka ah maxay ku kala duwan yihiin? Horta waa in la ogaado maxay aaxaaddii iyo u kala duwan qariibkii. Ilaan qariibnimadu hadday ahayd waa xadiid hal dariiq kuugu soo arooro, kuugu yimid tusaale oodan dariiq kale u haynin. Khabarul aaxaadna waa wax qof wariyey, marka wixii waa isugu kaa ekaanaya, laakiin way kala duwan ayagu. Caddayn bay marka u baahan tahay, caddayna buu sheekhu. Ina alkhabara warka alladii warkaasoo yukhbiruka uu ku warramaya bihi warkaasba insaanun qof oo waaxidun keli ah, tactariihi waxaa warkaa ku timaada ixtimaalaatul khata'i suurtagalladii gafafka, walwahmi ismoodsiiska, walkadibi beenti. Yani war hal qof kuu sheegay khalad wuu noqon karaa, ismoodsiis qofkani warka waxa weye ismoodsiiye wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa. Walaakiin ha yeeshee mujaradu wujuudi haadihi alixtimaalaati suurtagalladan jiritaankooda oo qur ah laa yaqdaxu ma uu dhaawacahayo, ma ceebayn, ma dhaleecaynayo, ma uu ceebaynayo fii qubuulika yeelidaada likhabarihi qofkaa warkiisa aad yeesho, yani ma ay dhaawacayso maa lam tata'akad haddaanay adkaanin, yani aanay sugminin haadihi tani haddaanay adkaanin oo aysan adkaa maaratay aysan xoogaysan, maa lam tata'akad haddaanay xoogaysan haadihi alixtimaalaatu suurtagalladani biamaarati maa calaamad un haddaysan ku xoogaysanin oo calaamadii markay soo raacdo xoojinaysa in gef jiro meeshii ama ismoodsiin jiro ama beeni jirto, markaas ixtimaalkii wuu adkaan, suurtagalkii gefka markaa adkaaday, xilligaasoo kale warkii inaad aqbashaahi dhaleecayn waxbaa kaa geli. Facindamaa taquudu markaad kaxaynayso sayaarataka, markaad kaxaynayso gaarigaagii, lidihaabi si aad u aado, libeyti saaxibika saaxiibka gurigiisii, alladii gurigaasoo tadhabu aad aadayso, lahu guriga aad aadayso, lahu ilayhi guriga aad aadayso, liawali maratin markii kugu horreysay aad aadayso, oo fatas'alu aad weydiiso can dariiqi maa jid un aad weydiiso, walaa tajidu aadan helinin ilaa rajulan nin oo waaxidan qura mooyaane oo tas'aluhu aad weydiiso, cid kale aadan haynin, fa innaka adigu laa tatruku kama tegaysid khabarahu qofkaa warkiisii limujaradi annahu waaxidun hal qof inuu yahay daraadeed oo qur ah, limujaradi annahu ahaanta uu yahay oo qura uga tegi maysid waaxidun keli inuu yahay, hal qof inuu yahay, maa lam tadhar haddaanay muuqan laka haddaan aysan kuu muuqanin calaamaatun astaamo oo tadullu tusinaysa calaa ana kalaamahu qofkan warkiisii hayru saxiixin inuusan saxnayn. Waa ka talactumihi oo kale wey, xogay hadalkiiba xoogaa ku joogsado maaragtay ku batalac batalacye, hadalkiiba xoogaa uu yara gefgefay waa tahay. Aw amase mucaaradati kalaamihi hadalkiisiibaa wuxuu mucaaraday bilaafitatin calaamad oo ukhraa kale, aw amase biwasfin tilmaan oo kaana cindaka agtaada ahayo min saaxibika saaxiibkaa ka ahaaday, tilmaan saaxiibkaa kusoo siiyo aad ku socotay baa waxa weye warkiisii khilaafay waa tahay. Qof baad gaari baad kaxaysato, saaxiibka gurigiisi baad aaday, mana taqaanin jidkiina, waxaad ka heshay hal qof oo jidka aad weydiiso, hal qof bas baad haysaa. Qofkaasi markuu kuu sheegay warkiisii waad qaadan ilaa inuu xoogaa yidhaahdo waxaan malaynayaa xoogaa ku yidhaahdo halkaa xoogaa amaysa ah xoogaa buu hadal ku labalabay, amase hadalkiisiibaa wuxuu ka hor yimid calaamad muujinayso, calaamad kalaa kuu muuqata, yani meel derbiga waxa weye jidka oo kale marka waxa suran matalan dariiqa haddaa u socotay halkaa mar oo kale baa ku qoran, yani falaar ku tusinaysa inaa xagga aadaysa, asna wuxuu kuu tilmaamay midig oo kale inaa aadaysa, markaasuu asna wuxuu tilmaanta uu ku siinayaa bidix bay kuu dhigaysaa. Ama saaxiibkaabaa tilmaamuu kusoo siiyey, tilmaantii uu kusoo siiyey ninkan wuxuu kuu sheegayana waa isdiidan yihiin, markaas unbaad shakin karaysaa keliya.
Markaasaad ka joogsan warkiisii, haddii kale waad qaadan. Amaa in intafat, haddii ay anfowdo oo la waayo, haadihi alcalaamaatu, astaamahan baa la waayey, fa anta adigu ta'khudu, waad qaadanaysaa, bikalaamihi, hadalkiisa waad qaadan, raqma wujuudi ixtimaali alkhada'i, gafka jiritaankiisa, raqma wujuudi ixtimaali alkhada'i, gafka suurtagalnimadiisa, suurtagalnimadaasi jiritaankeedu iyadoo ay jirto, fiihi waxa weeye warka dhexdiisana uu gaf ku jiri karo, hadalka gaf ku jiri karo ayaad qaadan. Yani warkii oo suurtagal ay tahay inuu qof kale ismoodsiiye ama uu been kuu sheegayo waad qaadan. Ama in intafat, haddii anfowda, haadihi tan alcalaamaatu, calaamadihii, fa anta adigu taakhudu, waad qaadan, bikalaamihi, hadalkiisii, raqma wujuudi ixtimaali alkhada'i, gafka suurtagalnimadiisa jiritaankiisa iyadoo ay jirto, fiihi, warkaana uu ku dhex jiro. Bita'kiidi, waxaa hubanti ah in utiixa laka, haddii laguu suurtageliyo, atta'kudu, hubin, minhu waxa weeye warka aad iska hubiso, bisu'aali hayrihi, inaad isaga hubiso cid kale inaad wax weydiiso, fahaadaakani jayidun, wuu wanaagsan yahay. Haddii yani dariiq cid kale aad weydiiso waa wax fiican oo kuusoo kordhay. Walaakin ha yeeshee laysa alkalaamu, hadalku muu khuseeyo, fii hadaa, arrinkan warku ma khuseeyo. Yani inaad dariiq kale aad wax isaga hubiso inaad haysataa warku ma khuseeyo. Bal iska badaaya, alkalaamu, hadalku wuxuu khuseeyaa fii xaalati cadami wujuudi gayrihi, marka aan lahaynin cid kale, xaalad kale aan lahayn. Bal alkalaamu, hadalku wuxuu khuseeyaa fii xaalati cadami wujuudi gayrihi, gayrkii jiritaankiisa, jiritaanka la'aantii waxa weeye xaaladeeda, yani marka aan cid kale lahaynin warku markaasuu khuseeya. Almithaalu, tusaalihii, alladii, tusaalahaasoo, dakartu, aan sheegay, huwa, tusaalahaasi, maa yucabaru canhu, waa waxa lagu cabiro oo lagu tilmaamo, yani loo adeegsado, cinda ahlilxadiidi, ahluxadiidka agtooda, bikhabari lwaaxidi, khabarka halka qof wax loo isticmaalo. Yani tusaalahan aan ku siiyey waa khabarulwaaxidka, wax le waa halkaa qof ee jidka u socotay keligeed haysa cidaad weydiiso. Iyo wa annahu weeye inuu yahay khabarulwaaxidku maqbuulun kula yeelayo, in kaana, hadduu ka yimid warku, min hiqatin, qof lagu kalsoon yahay, qof lagu kalsoon yahay hadduu oo keliyahi hadduu warkaa sheegay waa la qaadan. Walaakin ha yeeshee fi lxaqiiqati, sida dhabta ah, hum maaragtay muxadisiintu yajcaluuna, waxay ka yeelayaan oo ka dhigaan, xataa khabaralwaaxid ithnayni, labada qof warkoodii, wathalaati, saddexdii, walarbacati, afartii, iyo aktara min dalika, wixii waxaa ka badan waxay ka dhigaan min baabi khabarilwaaxidi, halka qof khabarkiisa iyo warkiisa bay isku baab ka dhigaan oo isku meel bay dhigeen. Yani hal qof inuu ku warramay iyo labo iyo saddex iyo afar inay ku warrantay waa isku mid agtooda, khabarul aaxaad baa layihahda. Walaakin ha yeeshee alkhabaru, khabarkii, walaakin ha yeeshee alkhabara, khabarkii, alladii, khabarkaasoo, akhbaraka bihi, uu ku warramay, ay ku warrameen arbacatu hiqaatin, afar qof oo lagu kalsoon yahay, ayaa axsanu xaalan, wax uu ka xaalad wanaagsan yahay, min xaytu naaxiya shakliya, dhinaca qaab ahaaneed marka la yidhaahdo ayaa wax uu ka xaalad fiican yahay, min alkhabari, warkii, alladii, warkaasoo, akhbaraka, uu ku warramay, bihi, warkaasba, waaxidun, hal qof oo faqad oo qura uu ku warramay. Yacni hal qof oo lagu kalsoon yahay, afar qof oo lagu kalsoon yahay waxa ay kugu waranto ayaa ka fiican xagga qaab ahaanta marka la fiiriyo. Fa fii xaalati tacadudi lmukhbiriina, ku warramaya tiroobidooda, tiroobidda xaaladeeda marka la joogo, fa ina amaamanaa, hortanada waxaa taala, xaalatu takarurin raqmiya, xaalad waxa weeye xaalatu takarurin, xaalad soo noqnoqosho oo raqmiyatin, tiro ahaaneed, taasoo yumkinu ay u suuroobayso lilmuxadithi, muxadidkii, fiihaa, xaaladda dhexdeeda ay ugu suuroobayso, tadbiiqulmanhaji, manhajkii inuu fuliyo oo howlgeliyo manhajkii alixsaa'iya ee tiro koobneed, fii hada alkhabari, warkaan inuu ku fuliyo, daatihi, qudh ahaantiisa. Yani marka aad haysato dhowr qof markay warka kuu sheegto, waxaynu haysanaa warkii oo tiro ahaan soo laalaabtay. Markaana qofkii muxadidka maxaa u suurtagelaya? Tiro koobkii inuu warkan ku sameeyo naftirkiisa oo riwaayaadkiisa isbarbar dhigo. Amaa amaama xaalati tafarudi, xaaladii keliyoobidda miyaa, bilkhabari, warkii lala keliyoobo, falaysa amaamanaa, hortanada may jiro, ma ahaanin buu yidhi, siwaa tatbiiqi lmanhaji, manhajkii inaynu ku fulinno waxaan ahayn manhajkii al ixsaa'iya tirokoobeed, calaa marwiyaati lmukhbiri, qofkan warramay warin waxyaabihii uu warin jiray, nafsihi, naf ahaantiisii, ilaa calaa laa calaa khusuusi hada alxadiidi, xadiidkan, laa calaa khusuusi hada alxadiidi, xadiidkan kan ah khaasnimadiisa samay aan tiro lagu samaynin, tirokoob lagu samaynin. Faturjaxu, marka waxaa la rajaxayaa, nisbatu sidqi, boqolleyda runta, fii shakhsihi, qof ahaantiisa ayaa waxaa laga rajaxayaa, calaa nisbati alkadibi, boqolladii beentii, aw ilcagsi, amase waa lidigeedoo marka horan runtaa waxa weye ama badanaysa oo beentii ka badan, ama cagsigoo ah beentii waxay ka badanaysaa runtii. Yani markaynu haysano hal khabar oo warkii uu hal qof la keliyoobo, hal dariiq baa inoo furan oo ah in aynu Manhajkii tirakoobka aynu ku fulino qofkan riwaayaadkiisa kale, xadiisyada kale uu wariyey baynu tirakoob ku samaynaynaa. Dabeetana markaa riwaayaadkiisa aan isu eegno ayaan boqoleyda beentiisa iyo runtiisa aynu ogaan doonaa. Riwaayaadkiisaasina marka aynu kala xog badnaysiinaynaa sidii in casharka hore aynu kusoo marnay. Lidaa sidaa darteed bay istilaxu waxay ku magacaabeen calaa tasmiyati maa shay magacaabidiisa oo ruwiya lagu wariyey min jihati fardin ruux dhinaciisa oo waaxidin qur ah bilghariibi bay ku magacaabeen. Wixii hal qof xaggiisa ka yimaado oo keli ah ghariib bay dhaheen. Tashbiihna iyagoo u ekaysiinaya lahu ghariibka magaca ugu ekaysiinaya bilmusaafiri musaafirkii alghariibi qariibka ahaa, alladii musaafirkaasoo laa yacrifu uusan garanaynin axadun ruuxna uusan garanaynin. Maxay marka qariib ugu magacaabeen? Laa liyakuuna inuu ahaado maahan raddan celin lahu xadiidka la celinaya. Markay qariib dhaheen waa la celinayaa macnaheed maa xadiidkaas, yani waa la diidayaa maaha, bal iska badaaye liyakuuna su u noqdo albaxthu baaridii fiihi dhexdiisa la baaro adaqa midkiisii gundheer oo awthaqa lasii hubinba ogyahay, si aad maaragtay loosii baarbaaro oo loosii hubiyo. Fa inahu maxaa yeelay xadiidkaas warkaasi waa madinatu wujuudi alawhaami, waa ismoosiisku jiritaankiisa halkii laga filanayay wey, iyo wal akhdaa'i gafafkii. Oo yacni hal qof wax uu wariyey waa meel waxa weeye laga fisho, yani wax hal qof sheegay aad baa looga fishaa ismoosiis iyo gaf inuu ku jiro. Sidaa daraaddeed ayaa marka qariib loogu magacaabay si hadhow cid ka dambaysa ay u fiiriso. Waa laga yaabaa cid kale inay dariiq kale soo hesho mashaa'ikhdiisii qofkan maarata xadiidka fiirinayo muxadidka, waxaa laga yaabaa inaysan asaga aysan soo gaarinin, laakiin sheekh kale mashaa'ikhdiis waa waxa weeye xadiidka ka qaado sanadkiisa uu marayo isagoo dariiq kale. Lidaa sidaa darteed buu naqala Dahabiy, Imaamu Dahabiy wuxuu soo wariyey, wagayruhu gayrkina waxay kasoo wariyeen kasoo guuriyeen can Abi Yuusuf Alqaadi qowlahu hadalkiisi uu yidhi: man dalaba qofkii doondoona algharaa'iba xadiisyada qariibka qofkii doondoono urursada si u wariyo, kadaba been buu sheegay. Yacni wuxuu u jeedaa laa yanbaqii ma habboona an yakuuna inuu noqdo hamu lmuxadidi qofka muxadidka hamigiisu inuu noqdo alictimaada ku kalsoonaan iyo cuskasho calaa haadihi almarwiyaati warinadan waxa weeye faqad oo qur ah uu cuskado. Wailaa haddii kale soo maahan waqaca muxadidkii wuxuu ku dhacayaa fil khata'i gafku ku dhacayaayo hadduu qaraa'ibta doondoono been buu marka dambe waxa weeye buu geli isagoon u qastinin. Ama alakhbaaru wararkii miyaa allatii wararkaasoo ruwiyat la wariyey min akthara min waaxidin laga wariyey, ruwiyat laga wariyey min akthara min waaxidin hal wax ka badan, fa hiya wararkaasi aydan sidoo kale min baabi alaaxaadi baabkii waxa weeye kelikeliga bay ku jirtaa cindahum muxadisiinta agtoodii. Walaakinaha ha yeeshee yumkinu waxaa suurtoobaya ikhtibaaruhaa akhbaartaas, yani xadiisyada lagu wariyey, yani wax qof ka badan laga wariyey waxa suurtagal ah ikhtibaaruhaa in la hubiyo oo la imtixaamo fii daatihaa qudh ahaanteedii la hubiyo. Waa tahay ilaa jiwaari ikhtibaa'i raawihaa ayadoo oo kuwa wariyey jarribidoodiina ay barbar taallo ay dhinac socoto, yacni riwaayaadka naf ahaantoodiina waa la hubin, haddana waxaa barbar yaalloon marnaba laga tegaynin ruwaadda naftirkoodii in la imtixaamo la hubiyo. Fadaharat marka waxaa soo baxday cindahum agtoodii istilaaxaatun baa soo baxday, istilaaxaad eray bixinno cilmiyeed mithla shaahid iyo walmutaabic oo kale baa soo baxay. Oo shaahidka oo kale waxay oran jireen waa xadiidka ruwaaddiisu waxay maaragtay isku waafaqeen, aan iraahde xadiidka ay maaragtay dadka warinaya xadiidka maaragtay keliga ahaa ay waxay la wadaagsadeen riwaaye waxa warintiisii xagga lafdiga iyo xagga macnihiiba amase macnaha bas, laakiin waa iyadoo saxaabiga uu kala duwan yahay. Yani ruwaaddii ayaa waxa weeye kale ay warisay xadiidkan bay waxay la wadaagsanayaan xadiidkan maaragtay fardiga ahaa ruwaaddii kale ay warisay xagga lafdiga iyo xagga macnihi la wadaagan ama macna ahaan bay la wadaagan, laakiin saxaabiga kala duwan yahay. Taabica oo kalena wuxuu isla sidii oo kaleo ruwaadda yani xadiidka fardiga dadkii wariyey ayaa waxa weeye wax dadka maaragtay ee kale ee shaahidka u noqonaya ayaa waxay la wadaagsadaan xadiidkii lafdi ahaan ama macno ahaan amase macno ahaan, ayadoo laakiin saxaabigu isku mid yahay. Dariiqada lagu hubinayana waxay oran jireen maaragtay waxay la oran jiray alictibaar. Marka istilaaxaadkaasa soo baxay si maaragtay loo hubiyo riwaayaadkan loo imtixaamo loo jarrabo oo dadka marna la wadaagsanaya xadiidka ruwaadan la wadaagsanaysa ayaa marna dee saxaabigii bay isaga mid ka yihiin, marna way ku kala duwan yihiin, ama lafdigii macnihii bay mararka qaar iswaafaqayaan, mararka qaarna waxa weeyaan macnaha bas bay iswaafaqayaan oo kale.
Faidaa utiixa marka la suurtageliyo lana annaga marka loo suurageliyo an najida inaan u helno lilxadiidi xadiidka alwaaxid ee keliga ahaa ciddata riwaayaatin riwaayooyin tiro gaaraya markaynu u helno inoo suurtowdo, fa inana anagu najmac waxaynu kulminaynaa xiinaha kolka waxaynu kulminaynaa hadihi riwaayaati warinadan baan kulminaynaa, wanadacuha waxaynu dhigaynaa ilaa jiwaari bacdiha albacd, ilaa jiwaari bacdiha qaarka deriskeeda waxaynu dhigaynaa albacda qaar kale, yani waan isdhinac dhigaynaa. Wanuqaarinu markaasaanu waxaanu isbarbar dhigaynaa macnaha macnaheedii baan isu eegaynaa fiimaa baynaha dhexdooda ayaynu macnahooda isugu eegaynaa, mid kasta mid kale ayaa macnihiisa u fiirinayna. Faidaa wajadnaa markaynu helno tadaaruban kala yaac markaynu aragno mubayinan cad markaynu helno, yani isdiida cad oo bayna alfaadil xadiid xadiidka erayadiisa u dhexeeya, bixaytu meel oo yadaribu uu isbaraanbarahaya macnahu macnihiisa xadiidka isbarabarayo, yani walaa yasiru uusan noqonaynin waadixan mid cad oo uu iska hor iyo daba imanayo. Fahadaakani daliilu dacfi waa daliilkii xadiidkan daciifnimadiisa muujinayay. Xadiidka macnihiisii wuu isku walaaqmay, wuu caddaan waayey, mudarib baynu oran. Wayusamaa marka waxaa lagu magacaabaa xiinaha kolkaa annawca noocii alladii noocaasoo yatadaraqu ilayhi uusan ku imanaya xaggiisa ashaku shakigu ku imanayo, waxaynu ku magacaabaynaa bismi lmudaribi xadiidkii isbaraanbaray matnan matni ahaan xadiidkii isbaraanbaray oo isku dhex yaacay. Walmatnu matniguna waa maxay? Huwa matnigu waa nasul xadiidi xadiidka naskiisii weeye, waxa uu xadiidkani sheegayay wey. Masala inta qaala rasuulahi ka dambaysa sal alla alay slam oo kale waa tahay. Wa aydan sidaasoo kale ayay khasuuhu waxay ku magacaabeen binawcay almaqluubi walmacluul, labada nooc ee maqluubka midka la yihahdo iyo macluulka midka la yihahdo oo kale. Fa calaamatu shaki marka calaamadii shakiga al-uulaa ee hore tadharu waxay soo muuqanaysaa cindamaa yu-addii markay gudanayaan alruwaatu warinadii alxadiid xadiidka gudana waxa way warinaysay bialfaadin erayo markay ku gutaan, erayadaasoo mutabaayinatin kala duwan oo maaragtay kala yaacayso, mutadaadatin lid isku ah, oo laa yumkinu aanay suuroobaynin aljamcu kulmin baynaha la kulmiyo. Fayadullu marka wuxuu tusinayaa ikhtilaafahum kala duwanaantooda iskhilaafkoodii haadaa kanihi wuxuu tusinayaa calaa ana thamata halkaa inuu jiro ikhtilaafan khilaaf la isku khilaafay fii fahmi lxadiid xadiidka fahamkiisa in la isku khilaafay, aw amase waxa la isku khilaafay fii adaayi lmacnaa macnaha gudashadiisii warintiisii, xataa baata jeer uu noqday oo laa yuuthaqu aan lagu kalsoonaanin biriwaayaatihi riwaayaadkii xadiidkan warinaya oo dhan aan lagu kalsoonaanin. Yani matniga xadiidka baa la fiirin, shakiga ugu horreeya muxuu ka imanaya? Alfaadii baa waxa weeye iska hortimid oo lid isku ah, alfaad la isu keenkeeni karo oo yacni la oran karo kana halkaan uu khuseeyaa kana halkaan buu khuseeyaa oo la kala duwi karana ma ahan. Marka waxaa soo baxaysa in halkaa uu jiro khilaaf, khilaafkaasina uu ka yimid ama xadiidka fahamkiisa yaa la isku khilaafay, ama waxaa lagu warinayay macno macnihii qaabkii loo warinayay ayaa qofba si u dhiga. Marka xadiidkaasoo dhan riwaayaadkiisii kumaanu kalsoonaanayno. Wakadaa sidaasoo kale ayay yashukuuna waxay ku shakiyaan alriwaayata riwaayadii warintii waxay ku shakiyaan cindamaa yukhaalifu markuu khilaafo waaxidun mid oo minhu iyaga ka mid ihi ruwaadii ka mid ihi man ruux uu khilaafo oo huwa asagu waa awthaqu minhu waxa weeye ka maaragtay looga kalsooni og yahay, oo waataa uu la yimaado bimacnan macno uu la yimaado macnahaasoo yukhaalifuhum khilaafaya, oo walaa yastaqiimu aan toosnaanaynin macahum iyaga micigoodana aan toosaynin. Yani qof baa wuxuu wariyey xadiid ay rag kale oo hiqaada wariyeen, isaguna waa hiq oo qof lagu kalsoon yahay warkiisii la qaatay, raggan kalena waa rag warkoodii la qaatay, ruwaadan kalena waa rag warkoodii waa la qaatay, uu khilaafay. Khilaafkii marka waxaa la is yiri bal ha la iswaafajiyo, ma la isu keeni karaa? Waa la isu keeni kari waaye. Markaas ninkan warkiisu waa lagu kalsoonaayo, dee nin been iyo tuhmo iyo kale laga qabay iyo daciifnimo ma ahayn. Warkiisii raggii ka maaragtay looga kalsooni badnaa buu khilaafay. Waxiinaha kolka ayay yusamuuna waxay ku magacaabeen bishaadi xadiid fiiganaa bay ku magacaabeenoo dee goonibu u baxay, raggii kaloo hiqaada ahaa warintoodiibuu gooni uga baxay. Fasabiilu marka jidka loo marayo hunaa halka waxa weye dariiqa furan waxa weye lilwuquufi in la dul istaago. Fasabiilu jidkii hunaa halkan ka furna lilwuquufi si loo dul istaago cala alkhada'i gefku halka uu ka yimid loo dul istaago, inamaa huwa waxa uu yahay xadiid maaragtay jidkaasi oo qur ah muqaaranatu riwaayaati warinadii in la isbarbar dhigo, warinadii fil baabil waaxidi halka baab ku soo aroortay, hal cutub ku soo aroortay. Maxaa laga wadaa? Ayil mawduuci saabsanihii alwaaxid ee kale hal mawduuc wixii ka hadlayay riwaayaadka in la isbarbar dhigo, jidkaa baa furan halkan. Fain ikhtalafat hadday kala duwanaato nadarunaa aragtidanadii baa kala duwanaatay. Aye hal yumkinu ma suuroobaya aljamcu kulmin baynahaa riwaayaadkan la kulmiyo, yani biwajhin qaab lagu kulmiyo oo min wujuuhiljamci qaababkii kulminta ma la heli karaa? Kal qowli bitacadud alwaaqicati sida in la dhaho oo kale dhacdadani dhowr jeer bay dhacdo way kala duwaneen, saasaa marka waxay u kala duwanaadeen.
Aw amase bita'wiili, in ta'wiil lagu sameeyo, fasir kale lagu sameeyo, fii axadihima midkood fasir kale loo saaro, ma suuroobaysaa? Fain amkana hadduu suuragalo haadaakan, hadduu suurtagalo, falaa ishkaala, dhibi ma jirto oo waxa weeye waa shaad iyo waa mutarib iyo waxa iyo meesha way ka baxayaan, ilaan bushigii meesha waa ka baxay, isdiidadii baa meesha ka tagtay. Wa takuunu marka waxay noqonaysaa buu yidhi haadihi almasaaxatu, masaaxadani iyo fagaarahani, matruukatan mid loo daayey bay ahaanaysaa lilmujtahidi, qofkii mujtahidka ahaa oo yucmalu ka shaqaysiinayay fiihaa, waxa weye masaaxada kaga shaqaysiinayay, nadarahu dhugashadiisii. Halkaa marka la joogo ruwaaddii waxay ugaga baxeen dadka mujtahidiinta ah, qof walba wuu fiirin, yani qofkii kasbadoodii darajada ijtihaadka waxa weeye xadiisyada inuu waxa weye kala duduwi karo oo isku jamcin karo, qofkii gaaray heerkaa gaaray isagaa loo daayay markaa. Wain lam yakun markaa yani waa haddii kulmina ay suurtagal tahay, qaabka loo kulminayo baa loo daayay. Wain lam yumkin hadduusan marka suuroobaynin aljamcu, kulmin baa suuroobi weyday, bixaalin sina waa ku suuroobi wey, waxaan ismaba keeni karo. Nantaqilu markaa waxaan u guuraynaa lilkhudwati, tallaabadii attaaliyati xigtay. Wahiya tallaabada xigtaahina waa khudwatu tarjiixi, waa tallaabadii kala xoog badnaysiinta. Oo fa naxkum waxaynu xukumaynaa, see u kala xoog badnaysiinaynaa, bisixati waaxidin, midi inay sax tahay, wa khada'i thaani, mida kalena ay gaf tahay, ay khalad tahay. Aw amase naxkum waxaanu ku xukumaynaa calaa waaxidin mid oo minhumaa labadan riwaaya ka mid ah biannahu kaas inuu yahay mansuukhun kii la nasakhay, xukunkiisan waa la nasakhay baynu oran. Wathaani ka labaadina naasikhun, waxbuu nasakhay bay xukunka asagaa meesha ka saaray baynu oran. Ila naskhigu wuxuu ahaa in xukunka ilaahay halkan ku tacalluqay, qadiyadan ku tacalluqay, la rafciyo, xag ilaahay laga rafciyo oo xukun kalena la saaro. Xukunka in la saaro meesha laga qaado, ama xaaraan oo kale u ahaa xalaal ba laga dhigo kale tusaalaha. Marka xukunka ilaahay halkan saarnay xaaraantaha ayaa isbedelay, isla xukun kale ilaahay oo xalaal unbuu ku bedelmay. Marka dee naskiguna wax la iska andacooda maaha, shuruudihiisii abwaabtiisii dee leeyahay oo culum gaar oo dhanoo maarata ka shaqeysa ayuu la yeelanayaa. Usuululfiqigu baa ugu muhiimsanaaday iyo culuumul qur'aanka iyo aduu waxa ugu weyn waa usuululfiqiga baa loo aadi. Fain cajaznaa marka haddaynu kari weyno buu yidhi ani tarjiixi baynu kari weyno inaynu kala xoog badnaysiino, watasaawat waxaa simantay alixtimaalaatu, suurtagalladii baa simnay, tawaqafnaa waa joogsanaynaa, bartaasaan ku istaagaynaa. Waxaa kamnaa waxaynu xukumaynaana biidiraabilxadiid, xadiidkan inuu isbaraanbaray, isku dhex yaacay uusan mowqif cad oo laga qaata aysan jirin. Watawaqufu marka joogsigu, huwa joogsigu mowqifun waa mowqif oo cilmiyun aqooneed oo taqtadiihi ay keenayso alamaanatu amaanada alcilmiyatu aqooneed. Wa huwa tawaqufkuna waa maxay? Waa cibaaratun weer ka dhigan can ilimtinaaci in laga joogsado oo laga manconaado can itikhaadi qaraarin go'aan qaadashadiisa fii qadiyatin arrin laga go'aan qaato. Tawaqufku waa intaa keliya, in arrin aan laga qaadanin go'aan bas, waa xalaal iyo waa xaaraan iyo waa saxiix iyo waa khalad iyo waa mawduuc, waxba aan la oranin. Wainamaa qulnaa waxaanu u niri natawaqafu waynu joogsanaynaa, oo walam naqul aynaan una oranin najzimu bilkhada'i gefka, najzimu waxaynu goynaynaa bilkhada'i gef baan goynaynaa. Waa maxay? Maxaa yeelay lianna dowra almuxadidi, muxadidka kaalintiisu waxa weeye huwa naqlu, waa warin. Hadday meeshan sheegay tan bay ahayd oo casharkii hore noqon ku jirto, waa tan wari. Qofka muxadidka ah kaalintiisu asagu waa inuu warkii loo keenay uu soo gudbiyo. Warubama waxaa laga yaabaa yakuunu inuu noqdo mastashkalahu wixii uu ishkaalsado, yacni bushiga uu geliyo ku yar adkaaday, lahu kaa inuu u sugnaaday baa la arkaa wajhun qaab inuu u sugnaaday filfahmi xagga fahamka inuu qaab ku leeyahay baa laga yaabaa, qaabkaasoo lam yatayasar aan u suurtogelinin ilayhi xaggiisa aan u suurtogelinin, qaab uu wax ku saxo oo laakiin u suurtogeli waayey inuu leeyahay baa laga yaabaa. Fayatawaqafu marka wuu joogsan, wayunqiluhu wuxuu u soo warinaya u soo gudbinayaa oo u soo guurinayaa lil ajyaali jiilashii allaaxiqati ee waxa weye dib ka imanaysay, lacallaha laga yaabee tastatiicu inay karto xalla tacaarudi iska hor imaanshihii inay xalliso alladii iska hor imaanshahaasoo amaamaha hor yaalla. Muxadidka asagoo kaalintiis wixii ku adkaaday uu fahmi waayey waa inuusan oran waa daciif oo halkaasaan iska dhigahaya, uusan go'aan saarinin, waa inuu xukunkaas siiyo mudarib weeyo, anigu wuxuu ii kala cadaan waayo, wuu isbaraanbaray. Wabillahi towfiiq. Ciddii ka dambayso dee jiilasha dambe haddii la helo laga yaabay qofkaas inuu riwaayaad kala helo. Oo cilmigu hal qof iyo mashaa'ikhdiisi in kuma koobna, isaga iyo mashaa'ikhdiisi oo dhan ba cilmi baa laga yaabaa badan inuu ka qarsoona, culumtaas inuu ku jiray baa laga yaabaa xadiidka. Marka waa inuu isagu soo gudbiyo oo uusan oran wixii anigu aan fahmi waayey waxba kama jiraan uusan oran. Walaakiin ha yeeshee fii axwaalin xaalado oo mucayanatin cayinan ayaa yadharu waxaa muuqda idiraabu lxadiidi, xadiidkan inuu isbaraanbaray biwuduuxin si cad inuu isbaraanbaray, Wa tadaakhuli riwaayaati waxa weeye baa muuqanaysaa inay riwaayaadka isdhex galeen oo isku dhex yaaceen, iyo watanaaqudiha isburinteedii. Xiinaha markaas laa macnaa dee wax macna uma sugnaan ila tawaqufi joogsigii. Bala yamiilu lmuxadithu, muxadithku waxuu xukum u janjeersanayaa lilxukmi xukmid bikhada'i lxadiid, xadiidkan gafkiisi uu xukumo, iyo wadiraabi riwaayatihi, riwaayadiisi inay isbanaanbaneen oo isku dhex yaaceen. Xaaladahaas cayinan ee gefku dee halka uu ka muuqdo wey. Haadaakani warkani biikhtisaarin haddaynu soo gaabino, haadaakani biikhtisaarin waa isagoo lasoo gaabiyey, waxa weeyaan haadaakani biikhtisaarin isagoo lasoo gaabiyey manhajulmuxadisiina, muxadisiinta manhajkoodii wey. Wa huwa manhajkanina kamaa taraa sidaad arkayso qaa'imun wuxuu ku dhisan yahay bishaklin asaasin, qaab asaasi ah wuxuu ku dhisan yahay calaa muqaaranati riwaayaati, warinadii in laisbarbar dhigo, wa wadcihaa in la dhigo ilaa jawaari bacdiha, qaarkeedba qaar kale dhinaciisa la dhigo, liyadhara si ugu muuqdo lahu muxadidkii alkhadau gafkii min asawaabi saxnaanta si uga muuqdo tamaaman si dhammaystiran oo la mid ah kamaa kii la mid ah oo facalu ay sameeyeen maca raawi wariyaha micigiisa nafsahu nafahantiisa ay sameeyeen. Oo tii hore aynu ruwaadda aynu soo maraynay oo tirakoobka ahayd, tanna waa sidoo kale oo ta ashkhaas ba iyo shakhsi kasta iyo ruwaadiisa baa laisbarbar dhigahaya, wax warintiisa la isbarbar dhigaya. Tanna waa maxay? Xadiidkan halka mawduuc ku soo arooray waxa weeye xadiisyada mawduucan ku soo arooray ruwaaddaasa waxa weye marwiyaadkaasa la isbarbar dhigay, waxyaabaha la wariyey ayaa la isbarbar dhigay, dabeetana markaasaa la xukumay. Taasi waa dariiqadii muxadisiinta. Labo, dariiqatu laxnaafi, xanafiyada jidkoodii iyo dariiqoodii wey. Amaa dariiqatu fuqahaai laxnaafi, xanafiyada dariiqoodii miyaa, fuqahadii xanafiyada dariiqoodii miyaa, fakhtalafat way ka duwanaatay can hadihi dariiqati, dariiqadan ee muxadisiinta. Wa nadarat waxayna ka eegtay xadiidkii min zaawiyatin xagal oo ukhraa kale, wahiya xagashaasina tactamidu waxay cuskataa cala nadari dhugashada ilaa talaathati umuurin, saddex arrimood maaragtay la dhugto, saddex arrimood in la dhugto oo cala tawaasi isbarbar yaallo parallel ah. Kow waa fiqhu raawi, waa wariyaha fiqigiisii. Oo kow maxaa laga yaabaa? Bucdu nadari, waa aragti fogaanta fii cadaalati, cadaaladiisa la fiiriyo, bucdu nadari aragti fogaanta fii cadaalati, cadaaladiisina la dhugto. Kow waxa bacda nadari dhahaa fiqhu raawi, raawiga fiqigiisi weeye, bacda nadari intii la dhugtay kadib, fii cadaalati, cadaaladiisa intii la dhugtay kadib in fiqigiisi la eego. Labo, alqaraa'inu calaamadihii alkhaarijiyatu ee ka baxsanaa, yani riwaayada ka baxsanaa, almuxiidati ee ku meegaarnayd biriwaayati warintiisana ku meegaarnayd, yani astaamaha iyo calaamadaha duruufaha la xiriirtay warintiisa laakiin aan warinta naftirkeeda ka mid ahayn. Saddex, itisaaqu macnaahu macnihiisa inuu riwaayadan macnaheedu inay la jaan qaato maca saa'ir usuuli, usuusha inteeda kale inay la jaan qaato, yani seeskii diinta inay la jaan qaato usuushii kale diinta. Ama nuqdatu barti miya alulaa ee hore, qodobka koowaad miya, fa ina alaxnaafa xanafiyadii laaxaduu waxay milicsadeen ana almacnaa macnihii yatadaraqu ilayhi macnaha inuu ku yimaado, yatadaraqu inuu ku dhabeeyo ilayhi macnaha xaggiisa alwahmu wahmi inuu ku yimaado ismoosiis, aw mase suu'ulfahmi fahmi xumaan, fahmi xumo inay ku timaado. Walaa yaslamu kamana ay nabadgalaan min haadaakan xataa bacdu saxaabati, saxaabada qaarkood radia allaahu canhum, wacayna maaha. Oo fa huwa suu fahmigaani ama wahmiga ismoosiisku waa caaridun, waa soo dariye oo bashariyun bani aadam, wax basharkay bani aadamka ku yimaada, oo laa yakhluu minhu uusan ka marnaanin insaanun ruuxna ilaa calaa sabiili kharqil caadati, caadada dilaacinteeda jidkeedii mooye, oo caadada inay maaragtay arrintaasi ay khilaafto mooyaane. Kamaa fi lambiyaai, sida nebiyada oo kale salawaatullaahi calayhim, waa bashar, haddana sida basharka uma gafaan, waa mucjiso ilaahay uu siiyey. Wa calaa haadaa ayadoo tan lagu soconayo ayay kaanat waxay ahayd nadratuhum dhugashadoodii, xanafiyada dhugashadoodii al-uulaa ee koowaad liraawi wariyaha ay dhugtaan bay noqotay. Liraawi inay wariyahan ay dhugtaan waxay noqotay hal ishtahara miyuu caan ku caan baxay bilfiqhi fiqi am laa, ma wariyo horta caan ku ahaaba fiqiga mise ma aha. Halkaasay dhugashada wariyaha markay dhuganayaan ay ka bilaabeen fiqigiisa ay dhugteen, diinta siduu u fahmay. Wain lam yashtahir hadduusan ku caan bixinin bilfiqhi, fiqiba caan kuma aha. Waxay isweydiiyeen markaa hal huwa macruufun miyaa la yaqaanaa raawiga cinda saxaabati, saxaabada agtooda saxaabi ay saxaabadu yaqaaneen miyuu ahaa, aw amase huwa am amase huwa raawigaasi min alacraabi reer baadiyihi miyuu ka mid yahay, aladiina kuwaasoo samicu lxadiida xadiid aw ilxadiiثayni aw laba xadiid ka maqlay min annabiyi sala allahu caleyhi wasalam oo walam yasxabuuhu nabiga aan la saaxiibinin, wayatafaqahuu caleyhi diintan aan ku dul fahmin oo yani diintii ka baranin, bay isweydiin. Markaas halkaas usoo dhaadhici. Wain kaana marka hadduu yahay macruufan cindahum, kaasoo markan la aqoon in la yaqaanay in kala isweydiiyey, oo.
Oo markaan la aqoon muxuu noqonayaa? Waa sidii qof yani saxaabada nabiga la joogtay dee way is yaqaanin, laakiin sidabay saxaabada isu aqoon maxay iman karaysaa? Waa qof reer baadiyaa yimid oo nabiga rumeeyo, xadiis ama laba ka maqlay oo iska tegey, waa nabiga la saaxiibin oo yani la joogtay la joogi jirin. Wain kaana marka hadduu yahay macruufan kula yaqaano cindahum saxaabada agtoodii waa la yaqaanay, laakiinse walam yashtahir kumuusan caan bixinin bilfiqhi, faham kuma caan bixin, diinta inuu fahmo yani fiqi ku caan kuma ahayn. Waxay isweydiinayaan markaa hal dahara miyay kasoo muuqatay min kibaari saxaabati saxaabada kuwoodii waaweynaa kal khulafaail arbacati sidii khaliifyadii afarta ahaa iyo wa sayidina Cabdillahi bni Mascuud iyo wa sayidina Mucaadi bni Jabal iyo Sacd bni Abi Waqaas oo miman duulna intaasi kamid ihi ishtahara oo miman duulkii kamid kuwa tusaalayaale oo miman duulkii kamid yani saxaabadii waaweyneyd oo miman duul kamid ah oo ishtahara ku caanbaxay biduuli suxbati nabi nabiga la saaxiibtinimadiisa dheeraanteeda sala Allahu caleyhi wasalam iyo walfiqhi fahmidii fi diini diinka la fahmo caanka ku ahaa. Hal dahara waxay isweydiinayaan miyay kasoo muuqatay minhum kuwa agtooda yani saxaabada waaweyn agtooda miyay kasoo muuqatay minhum xaggooda miyay kasoo muuqatay alinkaaru dafirid calaa riwaayatihi warintiisa tilka taa la dafiro. Qofkan waa la yaqaanay laakiin fiqi caan kuma ahayn, bal saxaabadii markii waaweyneyd ma dafireenay warkiisi. Amase sallamuuhaa way nabadgeliyeenoo riwaayadaa way daayeen, wa camiluu waxayna ku dhaqmeen bimaa yuwaafiquhaa wax waafaqsan, wax waafaqsan oo aan ka hor imanaynin ayay ku dhaqmeen. Walam yunkiruhaa mana aanay inkirin maanay dafirinin. Markaasaa is weydiinaya litakuuna markaasaa u noqoto bidaayata nadari dhugasha, litakuuna say u noqoto bidaayatu nadari dhugashada bilowgeedii fi nuqdati thaaniyati dhibicda waxa weeye qodobkii labaad la fiiriyo. Wahiya qodobka labaadina waa maxay? Yani intaa marka isweydiiyaan waxay noqonaysaa yani saxaabadu ma inkireen markay halka ay soo gaarto riwaayadiisii miyay inkireen mise way daayeenoo maanay dafirinin. Litakuuna marka si ay u noqoto taasi bidaayata nadari yani dhugashada dambe ahayd in la inkiray iyo warkiisii inaan la inkirin iyo in lagu dhaqmay inaan lagu dhaqminin si ay u noqoto bidaayata nadari dhugashada bilowgeedii fi nuqdati qodobkii athaaniyati labaad la dhugto. Wahiya qodobka labaadina waxa weeye alqaraa'inu calaamadihii weeye alkhaarijiyatu ee riwaayadan riwaaye ahaanteeda ka baxsanayd, yani waxaan la wariyey warin ahaanteeda ka baxsanayd, calaamadihii ka bannaanka ahayd iyo wataariikhiyati midii taariikh ahaaneed ee almuxiidati ku maageernayd biriwaayati warinta dhacdooyinkii taariikheed iyo duruufihii ku maageernaa ayay dhugan. Fayanduruuna waxay dhuganayaan ilayhaa calaamadahaas waxay dhuganayaan ibtidaa'an bilowga koowaad qabla alintiqaali si aanay intaysan u guurin ka hor linadari dhugashadii filkalaami hadalkii la dhugto almanquuli lasoo wariyey nafsihi naf ahaantiisa. Ayaday markaa calaamadahaasi marka hore fiirin intaanay hadalkan lasoo wariyey laf ahaantiisa dhuganin. Fayanduruuna waxay fiirinayaan aydan sidoo kale hal saxaabiyu saxaabigan alladii saxaabigaasoo rawaa wariyey hadal xadiid xadiidkan wariyey camila bihi ma ku dhaqmay bay horta isweydiin. Amase annahu saxaabigani aftaa wuxuu fatwooday bikhilaafihi riwaayadiisan wax ka duwan buu fatwooday. Yani waxyaabaha calaamadaha ku hareeraysan waa kuwan. Saxaabigani waxaan uu wariyey ma ku dhaqmay mise wax ka duwan buu khilaaf buu fatwooday. Wain aftaa hadduu fatwooday bikhilaafihi wax ka duwan waxaan uu wariyey miyaa laska dafirayaa? May, waynu kala qaadiye. Hal lianna lafdahu ma waxa uu yani u khilaafay hal lianna lafdahu lafdigiisu inuu yahay ahaanteeda darteed yaxtamilu lijtihaada mid ijtihaad xambaari kara fii fahmihi fahamkiisana lagu ijtihaado. Oo wahaadaa fatwadan uu bixiyeyna axadulmacaanii macnayaasha mideed weeye almuxtamalati ee suurtagalka ahayd. Yani qofkan saxaabigan tusaale ahaan ama raawigan saxaabigan xadiidka wariyey hadduu xadiidkii wax ka duwan buu yani wixii uu wariyey wax ka duwan buu khilaafay. Waxaynu markaa isweydiinaynaa xadiidka uu wariyey lafdigiisu ma xambaari karaa ixtimaalaad iyo macaani kala duwan ma xambaari karaa? Oo macaanida hadduu xambaari karayo macnahan uu marka fatwooday lafdigiisa xadiidka uu wariyey lafdigiisii macaanidu ixtimaali karay miyaa mise ma ah ba isweydiinaynaa. Waa tahay. Wain aftaa marka hadduu waxa weye fatwoodo bikhilaafihi xadiidka khilaafkiisii uu fatwooday hal ma wuxuu u fatwooday hal lianna lafdahu lafdigiisu inuu yahay darteed yaxtamilu mid suurtoobo ay ku suurtoobo yaxtamilu mid xambaari kara alijtihaada ijtihaad xambaari kara fii fahmihi xadiidkiisa fahamkiisana lagu ijtihaado darteed miyuu horta u khilaafay? Oo wahaadaa warkan maarata fatwadiisaanina axadulmacaanii macaanida midood weeye almuxtamalati ee suurtagalka ahayd. Amase annahu xaal yeeshaaniya laa yaxtamilu ma uu xambaarayo amase annahu waxa weeye fatwadiisaani laa yaxtamilu ma xambaarayo amase annahu lafdiga xadiidku laa yaxtamilu ma qaadi karayo hada alfahma fahamkan ma uu qaadi karayo uu fatwooday. Oo fa yakuunu marka wuxuu noqonayaa makaana tarkuu ka tegidiisii lilcamali ku dhaqmidii uu ka tegay Bimuqtadaahu xadiidka wixii uu keenayay qariinatan buu noqonayaa, calaamad wuxuu noqonayaa calaa cadami sixati naqli hada alxadiidi, xadiidkan warintiisa, warintaas saxnimo la'aanteedii canhu raawiga laga wariyey, aw amase isaa'ati man ruux xumayntiisa oo naqalahu asaga ka wariyey, naqalahu xadiidka wariyey, canhu asaga ka wariyey, fii fahmi macnaahu, macnihiisa fahamkiisii uu xumeeyey. Xadiidka markuu ka tegey oo haddana ijtihaadkiisi uu waxa weye fatwadiisi ay khilaa maarata ay waafiqi weydo xadiidkiisii oo aanu lafdigaasi waxa weye meelna fahamkan uusan kasoo gelaynin, waxaynu dhuganaynaa talow haa kolley saxaabigan xadiidkaasi mar hadduu khilaafay xadiidku inuusan sugnayn bay keeni, oo in isaga laga wariyay aanay sugnayn, amba waxay keeni dadka isaga ka wariyey inay si khaldan u fahmeen. Waa tahay. Wa aydan sidoo kale yanduruuna waxay dhuganayaan fii hada alxadiidi, xadiidkan bay dhuganayaan, alladii xadiidkaasoo rawaahu uu wariyey bay dhugan. Hal huwa xadiidkani ma wuxuu yahay amrun arrin miyaa, arrinkaasoo khaasun gaar ah, oo min almandiqiyi maangalkuna uu yahay an yunqala in la wariyo khaasan isagoo gaara la wariyo, ka axwaali nabiyi sida xaaladihii nabiga sala allahu alay slam fii beyti gurigiisa, allatii taasoo min adabiiciya ay dabiica ahaan ay dabiici tahay, normal ay tahay, an tanfarida inay la kaliyowdo binaqlihaa warintiisii zawjaatuhu xaasaskiisii radia allahu canhum, ilaahay ka raali noqday, aw amase waaxidatun mid inay la kaliyowdo oo minhuna ayaga ka mid ah. Waxaa la dhawanayaa xadiidkan maangalku ma sheegi karayaa inuu xadiidkani yahay xadiid qofkan khaas u ah oo si gaara uu u warin karo, sida nebiga gurigiisa markuu joogo sal slam dee xaasaskiisii oo dhan ama mid unbaa ogaan karaysa, ama mase annahu xadiidkan la wariyey amrun arrin miyaayo caamun guud oo laa yanbaqii aanay habboonayn an yakhfaa inuu ka qarsoonaado cala aljamiici dhammaan uu ka qarsoonaado. Wamaca daalika sidaasoo ay tahayna naqalahu waxa soo wariyey alwaaxidu hal qof aw ilithnaanu amase laba qof, wakhafiya wuxuuna ka qarsoomay cala alkibaari dadkii waaweynaa buu ka qarsoomay, saxaabada nebiga calai slam waaweynaa, maca ana milahu iyadoo ay jirto in isaga oo kale mimaa kii inuu kamid yahay laa yanbaqii aanay habboonayn an yakhfaa inuu qarsoomo. Waa tahay. Waxaa la isweydiin warkani ma war gaaraba oo dad khaasa ay warin karaan sida xaasaska nabiga sal sl markuu guriga nabiga gurigiisa joogo oo kale arrimaha ku saabsan, mise waa war guud oo aysanba ahayn inuu ka qarsoomo dadka, sidaasoo ay tahayna qof iyo labaa wariyey ayadoo dadkii waaweynaana ay ka qarsoontay. Kamaa qaaluu waa sida ay ka yidhaahdeen oo kale weye xanafiyadu fii xadiidi intiqaadi lwuduu'i, xadiidkii weesadu inay ku burayso min masi dakari qofka xubinkiisa taranka inuu taabto, id cila lam tasix maanay ansixinin riwaayatuhu warintiisi maanay ansixinin laga wariyey siwaa can sayidati Busra, Sayid Busra mooye cid kale, iyo can sayidina Cabdillaahi bni Cumar, labadaa basun baa laga wariyey, cid kale lagama hayo. Wahaadaa kanina amrun arrin weeye oo tacumul xaajatu xaajadu ay camimayso oo ay mid guud tahay, ay caam u tahay ilaa macrifatihi aqoonsashadiisa, tacumu ay camimayso alxaajatu baahidii loo qabay ilaa macrifati aqoontiisa oo yani dadkoo dhan ay u baahan yihiin. Fa kayfa marka sideebuu yakhfaa uga qarsoomay calaa sayidina Cumar wacali bni Abi Taalibi wacabdillaahi bni Mascuud wacabdillaahi bni Cabaas iyo wasaa'iri fuqahaai saxaabati saxaabada fuqahadeeda intoodii kale radiallahu canhum, xataa kaanuu jeer ay ahaayeen yaftuuna kuwa fatwooda bikhilaafihi wax ka duwan fatwooda. Yani xadiidka shaaficiyadu ay daliishatay ee muujinaya tusaale ahaan in ninku haweenadiisa iyo in ninku xubinkiisa taranka hadduu taabto ama gabadhi ay taabato inay weysadu, yani qofka hadduu xubinkiisa taranka u taabto ay weysadu ka burayso. Xadiidka waxa wariyey Busra iyo Cabdullaahi ibnu Cumar. Haddana laakiin Cumar laftirkiisii Cabdullaahi waxa weye aabihii iyo Cali iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo fuqahadii saxaabada intoodii kale warkaa war ka bedelan bay fatwoon jireen inaan weysada ku buraynin. Sidee marka uga qarsoomay bay dheheen arrinkaasi? Waa tahay. Oo waxay markaa ku sugeen arrinkani arrin caam u ahayo aanay ahayn dee dadka inuu ka qarsoonaadaba. Fahadaa marka kan iyo wakayrihi kayrkiiba, fahadaa midkan iyo wakayruhu kayrkii maa kii weeye oo nacni aynu uga jeedno binadari dhugasho fil qaraa'ini la dhugto astaamihii alkhaarijiyati ee xadiidkan ka baxsanay, weli riwaayadda laftigeeda ka baxsanay laakiin saamaynta kulahay waa intan oo kale aan tusaalayaasha ku siiyo oo kale weeye. Uma intaa kadibna, uma deetana hum ayagu laa yaktafuuna kuma kaaftoomahayaan bihaa calaamadahaas waxdaha keligeed kuma kaaftoomayaan fi raddi xadiidka inay diidaan oo ay celiyaan aw ilqabuuli amse riwaayada inay yeelaan kuma intaa keliya kuma kaaftoomayaan, xataa yanduruu jeer ay fiiriyaan fii mawduuci lkalaami kalaamku mawduuc uu ku saabsan yahay, hadalkan xadiidku uu sheegahayo riwaayadu ay sheegayso horta muxuu khuseeyaabay markaa bilaabay. Wahadihi tarina hiya alkhudwatu waa tallaabadii athaalithatu saddexaad oo min alumuuri arrimihii ka mid ah athaalithatu saddexaad almadkuurati ee la sheegay oo bilow waatuu kuusoo sheegayo Fiqhu raawigii iyo qaraa'intii iyo mawduuc inuu la jaan qaadayo usuushii. Marka tan markay adeegsanaya maxay sameeyaan? Waxay odhan: hal yuwaafiqu, miyuu waafaqahayaa, almudarida, midka mashhuurka ah oo caamka ah, oo min sunnati nabiy, nabiga sunnadiisa xaggeeda caanka ah, sala Allahu caleyhi wasalam, iyo wa qadciyaati alqur'aani alkariimi, qur'aanka sharafta badan qadciyaadkiisa oo masaa'ilka yani uu tusinaya dhanniga ahayn, ijtihaadka uusan ka furnayno, oo naska uu muujinaya geedka go' macnahaas halka macno looga jeedo oo kale. Wahuwa kaasina maa shay weeye oo yucabaru bi canhu, lagu cabiro, lagu tilmaamo, bilusuul lagu tilmaamo. Waa sunnadii nabiga sal ly slam mashhuurka ahayd, caamka ahayd, iyo qadciyaadkii qur'aanka. Ama amase annahu xadiidkan yani mawduuca uu ka hadlayo laa yuwaafiquha, ma waafaqayo oo qadciyaadka qur'aanka ka hor iman ama sunnadii nabiga sal slam mutaridka ahayd caanka ahayd ee masaladan la xiriirtay ayuu ka hor iman. Walaakiin ha yeeshee kaana wuxuu ahaaday buu yidhi muqtada alqiyaasi, qiyaasku sida uu keenayo, calaa haadihi alusuuli, ususha marka waxa weeye lagu halbeego, yuujibu mid waajibiya uu ahaa xukma maa, xukun uu waajibinay. Wa jaa hada alxadiidu, xadiidkana wuu yimid oo fakhaalafa, wuxuu khilaafay hada alqiyaasa, qiyaaskan buu khilaafay. Waxay hadduu waxa weeye wax la isweydiin, sunnadii nabiga miyuu khilaafay? Yani usuushii miyuu khilaafay? Sunnadii nabiga sal alla alay slam mashhuurka ahayd iyo qadciyaadka qur'aanka miyuu khilaafay? Mise ma waafaqaya mise ma waafaqayo? Waa tahay. Marka hadduusan waafaqayn oo laakiinse qiyaasku muxuu keenayey? Marka usuusha qiyaaskooda la fiiriyo, qiyaaskaasi xukun buu keenayay. Xadiidkanina xukumka qiyaaskaas ayuu khilaafay. Yani markii nusuustan lagu eego mas'alo, mas'aladaasi qiyaasku siduu keenayay si ka bedelan ayuu xadiidkani sheegaya. Xiinaha kolkaa ayay yacuuduuna, waxay ku noqonayaan, linadari, dhugasho, fii fiqi raawi, raawiga fiqigiisa inay dhugtaan. Qofka xadiidka nabiga ka wariyey horta fiqigiisa la eegi iyo qofka qofku ka sii warinaya sii wad, iyo wamadaa talaqi riwaayatihi, riwaayadiisu inta ay la kulantay, xaddiga ay dhan tahay la kulmideedii, bilqubuuli, yeelitaanka. Wamadaa talaqi riwaayatihi, warintiisu la kulmidda ay la kulantay xaddiga ay dhan tahay, bilqubuuli, aqbal ay la kulantay. Calaa tafaasiilin bay ku eegi faahfaahino oo kathiiratin fara badan, oo yadiiqu uu ciriirsamayo annitaaqu ciriirsamahayo, waxa weye eryadii jihadu, can bayaaniha, waxa weyaan meeshan goobtan aynu joogno, can bayaaniha, caddaynteeda ay ku ciriirsamayso oo kitaabkan aynan ka buuxin karaynin, ilan kitaabku qaab maqaal maqaal u qoran yahay, kitaab mukhtasara. Halkaasu marka wuxuu ku dhigahayaa jaantus muujinahaya qaabka ay xanafiyadu u aqbasho xadiidka. Wa fiimaa yali, waxa soo socda waxaa weeye wax ku sugan rasmun, jaantus oo yuqaribu, soo dhadhaweynaya, dariiqat alaxnaafi, xanafiyada dariiqoodii ay u marayeen, fii qabuuli lxadiidi, xadiidka yeelidiisa. Oo kow marka hore waxay fiirinayaan arraawi bay fiirinayaan, macaadilba? Hadduu cadaalad yahay warkiisa waa la qaadan karaa, laakiin hadduusan caadil ahayn waa la tuuraya warkiisa markaba. Dabeetana caadilkii baynu u soo dhaadhici, waxaynu oran: wixii uu wariyey miyuu la keliyoobay? Yani wax si shaacsana loo wax shaacsana maaragtay loo soo warin lahaa ayuu la keliyoobay, mise wuxuu wariyey wax ay suurtagal tahay inuu la keliyoobo, khaas, yani wax khaas ahaantiisa isagu warin karo? Hadduu marka wax caam ahaa ahay in loo soo wariyo uu la keliyoobo, meel ba iska dhigi. Haddii laakiin waxa isagu la keliyoobi lahaa uu wariyo, waa yeeli. Dabeetana markaasi waxay dhugan yeelidii boqol boqol maaha, markaase miyuu ku khilaafay? Yani si ka duwan miyuu u dhaqmay, ayadoon waxa weye ijtihaadkana boos uga banaanayn meesha? Warkiisi waa la diidi. Warkii wax ka duwan kuma, yani qaab ka duwan umuu dhaqminin. Markaas haddana waxa la isweydiina, waxa la oran: yani qofaan faqiih ahayn miya mise waa faqiih? Hadduusan faqiih ahayn oo saxaabadu ay inkiraan warintiisii, waa la iska tuuri. Waata hadduu faqiih yahay oo riwaayadiisu aysan khilaafaynin usuushii oo aanay waafaqaynin, mana ay khilaafsana usuushii, mana ay waafaqsana, riwaayadiisa marka waa la iska qaadan. Haddii usuushii khilaafto, laa tukhaalifu lusuula walaa tuwaafiquha, hadda ma soo roobayse, yani waxaa leedahay meeshaa siyaada ku ah. Haddii waxa weeye riwaayadiisii aanay khilaafaynin usuushii laakiin ay waafaqayso, waa caadi markaas. Waxaan ka wadaa waa saxan, wuu saxan yahay. Hadday maaragtay ay khilaafayso usuushii oo aanay waafaqaynin, markaasna waa wixii la oran jiray buu yidhi khilaaful qiyaaska, wixii la oran jiray waa la qaadan. Haddii laakiin usuusha ay khilaafto, waa laga tegey. Hadduusan faqiih ahayn laakiin saxaabadu aanay inkirinin riwaayadiisii, laakiin wax waafaqsan bay ku dhaqmeen, waa la qaadan. Haddii aanay wax waafaqsan ku dhaqminin riwaayadiisii, laakiin riwaayadiisu ay usuusha khilaafsan tahay, waa la qaadan. Haddii wax ka duwan aysan ku dhaqmin, yani wax waafaqsan saxaabadu kuma aanay dhaqmin, waa qofkii aan faqiih ahayn warkiisii, wax yacni Riwaayadiisii waafaqsan kuma aanay dhaqminin, laakiin riwaayadiisa waxay khilaafsan tahay usuushii, ama usuushiisii mana khilaafsano mana waafaqsano, waa khilaafulqiyaaskii, markaana warkiisii waa la diidi. Marka waa jaantuskaasi wuxuu isugu keenay dariiqadii oo dhan buu intaa isugu keenayo. Waxa weeye meesha marka wuxuu yidhi laa tukhaalifu alusuula walaa tuwaafiquha, waxaa laga wadaa khilaafulqiyaaskii wey. Usuushana waxaa looga jeedaa waa wixii nabiga sala Allahu alay wasalam mashhuurka ahayo xaggiisa ka yimid ama qadciyaadkii Qur-aanka. Waa tahay. Fa haadihi marka midani jawlatun buu yidhi, waa wareeg iyo safar. Waa hal maaragtay hal wareegoo lasoo galay oo mukhtasaratun gaaban, waa dulmar yani. Fa haadihi tani jawlatun waa wareeg yani, waa dulmar oo mukhtasaratun mukhtasar oo lasoo koobay jiddan, weliba aada loo soo koobay, libayaani ariiqatayni si laba jid loo caddeeyo oo min duruqi tawathuqi jidadkii loo marayay iska hubinta ah, min xusni fahmi raawi, raawiga fahm wanaagiisa la iska hubiyo, lilmacnaa macnaha si fiican uu fahmay, iyo walidamaani annahu in la damaanad qaado raawigii lam yukhdi inuusan ku gafinin fi lfahmi fahmkii, aw amase lam yukhdi uusan ku gafin asaamicu midkii maqlay lahu waxa weye xadiidkaa maqlay, asaamicu lahu waxa weye wariyaha maqlay, fi naqli canhu kasoo warintiisa uusan ku gafinin. Yani waa laba dariiqo lagu hubiyo oo ah dariiqatu lmuxadisiin iyo dariiqatu lfuqahaa oo dariiqadii axnaafta si gooniya u sheegay. Walasna anagu ma nihin buu yidhi bisadad alintisaari u hiilin kuwo ku dhex jira lidariiqatin jid aynu uga hiilino calaa dariiqatin jid kale aynu raahno dariiqada muxadisiinta saxa iyo dariiqada waxa weeye ama xanafiya fuqahada baa saxa, halkan uma joogno. Walaakin ha yeeshee qaradunaa ujeedkanagu wuxuu ahaa buu yidhi bayaana ana culamaa alummati ummadda culamadeedii in aynu caddayno tacaamaluu inay la dhaqmeen ay la falgaleen maca alixtimaalaati inay la dhaqmeen suurtagaladii maca ixtimaalaati alkhadari alinsaaniyi gafka bani aadanka suurtagaladiisii, maca ixtimaalaati alkhadari gafka suurtagaladiisii alinsaaniya ee bani aadanimo, walam yuhmiluuhaa aanay dayicinin oo yani aanay maalay waxba kama jiraan aanay kasoo qaadinin aanay qadinin. Yani culimmadu in ay waxaan dhugteen ixtimaalaadkan suurtagal inay yihiin, dabeetana ay la tacaamuleen oo wixii ay kala gudboonaa ay qaatay ay sameeyeen, aanay oranin ruuxan ina ka daaya waa iska waa tashuush iyo waa waswaasi aysan oran. Walaakin ha yeeshee qaaraduna ujeedkanagu wuxuu ahaa bayaana ana culamaa alummati ummadda culimadeedii inaynu caddayno tacaamaluu inay la dhaqmeen oo la falgaleen, yani ay wixii kaga aadanaa ay sameeyeen maca ixtimaalaati alkhada'i gefka suurtagaladiisa alinsaaniya ee bani aadamnimo, walam yuhmiluuhaa aanay dayicninoo yani aanay waxba kama jiraan ay ka dhiginin. Wawadacuu inay dhigeen ciddata wasaa'ilo wadiiqooyin oo tiro gaaraya litawathuqi si la isaga hubiyo min cadami xusuuli hada alkhada'i gefkani inuusan dhicinin uusan xasilin oo imaanin albashari aadanimo. Kaana haadaa arrinkani wuxuu ahaa cardan soo bandhigid lasoo bandhigayo liashhari dariiqatayni laba jid laba dariiqa midda ugu caansan oo minhaa ka mid ah qaababka yani wasaa'ishii ka mid ah ay dhigeen. Waa tahay. Kaana wuxuu ahaa haadaakani cardan soo bandhigid buu ahaa liashhari dariiqatayni labada dariiqa ugu caansan lasoo bandhigo oo minhaa wasaa'ishaa ka mid ah bishayin waxna lagu soo bandhigo oo min atalkhiisi koobidii ah, koobidii almukhilli ee dhimaysay oo yani intani kuguma wada filna, laakiin maxay tahay wixii u baahnayd oo dhan ma aanay wada keenin, waxbaa ka dhiman, laakiinse maxay leedahay meel bay kusoo gaarsiinaysaa aad kasii ambaqaado. Camaliyatu naqli. Wallahu aclam bisawab. Narjic.